Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Gundhiga SMS. Qodobada caawan kusoo qaadan doona waxaa qayb ka noqonaya Galmudug iyo Puntland oo ka dhex qaraxay xiisad culus oo la xiriirta deegaan maanta uu booqday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaan idiinsoo gudbi doonaa xiisadan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka hadlay. Qodobada kale caawan kusoo qaadan doona waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in laga hor istaagay in aabihiisa ku aaso magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Haddaba iyuu ku eedeynaya oan eegi doonaa. Qodobada kale nidihana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo eedeymo culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, sheegana in uu hurinayo dagaalo hor leh. Haddaba muxuu dhankiisa ka yidhaahday xaaladda Bariga Dhexe Erdoganna waan eegi doonaa. Qodobadaasi sidoo kale hadba waxaynu ugu soo kordhay ayayna caawa barnaamijka kusoo qaadan doonaa ee daawadeel diyaargarooba.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.
Mar kale habeen wanaagsan ayaynu daawadayaal hawadeeda galeenahay. Qeybaha ugu horeeya barnaamijka Gundhiga SMS ayaynu u guda galeen. Aynu ku bilownay dhowrkii saaci lasoo dhaafo waxaa sii xoogeysanayay xiisadda u dhexeysa dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo isku haysay deegaan lagu magacaabo Dhinowda oo dhaca bariga gobolka Mudug. Waxaana halkaasi maanta tegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona khudbad ka jeediyay. Hase yeeshee dhanka dowlad goboleedka Galmudug mas-uuliyiin ka tirsan islamarkaasna ku matala Galmudug deegaankaasi Dhinowda oo shir jaraa'id qabta dhankooda ayaa si weyn u dhaliilay imaanshaha Siciid Cabdulaahi Deni deegaanka Dhinowda, iyagoona sheegay inaysan aqbali doonin falka uu ku kacay Siciid Cabdulaahi Deni.
Annaga si buuxda hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug, waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino. Dadka gadaashayda taagan ee igula jira shirkan jaraa-id waa dadkii ku matalayay beesha Shiikhaaleed Galmudug oo ka bilaabanaysa darafka Dhinowdo ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Xarardheere, ilaa iyo Gaalkacyo. Intaas kabacdi markaan usoo gudbo, waa qeyb ka mida weliba annaga dhan ma dhamin, laakiin maanta intaanaa nasiibkeeni xarunta inaan isu helno Ilaahay nagu simay. Waxaan rabnaa marka hore inaan u tacsiyeyno dadkii Gaalkacyo ku dhintay ee walaalaha ahaa ee dhibtu dhex martay, gacanta dowladdana ay gaartay oo la kala gaaray oo ciidanka la kala dhex dhigay. Hawsha iyadoo meel fiican noo maraysa oo safarro aan ku tagnay dhulkii oo aan ka shaqaynay dadki inay nabad helaan, si wada jira u joogaan, maamul goboleedyo iyo maamul goboleysi iyo deegaan iyo xeer iyo dhul annagoon u dayeynin dadka beelaha oo dhulkaas wada degan, aan ugu baaqnay inay nabad helaan oo ay nabad ku wada joogaan oo ay nabad isula joogaan, oo kusoo heshiinay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug inay si nabada Gaalkacyo ugu wada qabsadaan shirka, oo Dir iyo Shiiqaalna ay gogashoodu dhigtaan, oo ilaa Xamar aada ogeydeen shirarka in loo fadhiyey. Hogaamiyaha Puntland Madaxweyne Deni in uu yiraahdo oo yimaado dhulkii ay deganaayeen reer Shiikh asagoon haysanin idan, asagoon haysanin, annagoon haysanin ogaal aanan ka haysanin oonan ogeyn, oo dhulkaas la ogyahay maamulka Galmudug inay leeyihiin oo ay xukumaan. Sida la wada ogyahay oo Soomaali la wada ogyahay oo la wada ogsoon yahayna, maamul walba xuduudkiisa uu yahay qabiilka meesha uu degan yahay ugu dambeysa. Galmudug xuduudkeeda waxaa lagu garanayaa qabiilka ugu dambeeya meeshuu degan yahay. Annaga si buuxdaan Galmudug u nahay, Galmudugaan nahay. Madaxweynaha Soomaaliya og, madaxweynaha Galmudug baa og, hogaamiyaha Deni wuu og yahay. Gaalkacyuu noogu yimid, shirar badanuu nala galay.
Inuu dadkii ugu soo horeeyey oo mas-uuliyiinta ahaa uusan la soo xiriirin, uusan soo wargelinin, uusan usoo sheeginin, uusan ka qayb qaadanin. Haddii uu nabad rabo inuu nabad ka shaqeeyo, dadkii nabadda ku jiray uusan la soo xiriirin, uu dhihin barnaamijkaa layla wada nabadda, oo intuu tago dadkii hal dhinac uu ka raro, runtii annaga way naga caraysiisay. Xuduudka Galmudug inuu usoo gudbo isagoonan maamulka la soo xiriirinna way naga caraysiisay. Annaga si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug. Waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino, waana lagu kala baxay. Dhinowdaan leenahay, Ceeldhanaanaan leenahay, Galhagoogaan leenahay, Gaalkacyaan leenahay, Hobyaan leenahay, Afbarwaaqaan leenahay, Xarar Dheeraan leenahay. Anaa hadda idiin sheegayo, waxba anoona qiiroonaynin, xanaaqaynin. Waxaan rabaa inaan hadalka kala jarjaro oo dadka u reebo. Haddii nabad meeshaas laga shaqaynayo, waxaa la rabaa dadka nabadda ka shaqaynaya iyo dadka kaleeto inay isla soo xiriiraan. Madaxweyne Deni ama hogaamiye Deni, hadda sharciga waaba la bedelay, dastuurkii. Hogaamiye Deni waxaan rabnaa inaan u sheegno, hadduu rabo labada beelood inuu heshiisiiyo, maamulka Galmudug ha soo maro. Maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug ayagoo wada jira nabadda way ka shaqayn karaan. Maaha nabad aan intaasoo bilood meesha u fadhinay inuu careeyo maalin, mana ka qaadanayno dadka Soomaaliyeed iyo dadka walaalaha.
Annagaana naqaana dadka oo matalna, waxaa dantoodana annagaa naqaana. Mana dhici doonto inaad mar dambe isku soo sawirto haddii Ilaha yidhaahdo. Dadkii matalayey, mas-uuliyiintii matalayey gobolka Mudug, khaas ahaan ama gaar ahaan deegaanka ama degmada Dhinowdo iyo bariga Mudug oo dhan, wuxuuna ku saabsan yahay safarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ku tegay maantay. Safarkaas runtii wuxuu ahaa safar xadgudub ah, aad baan u cambaaraynaynaa. Deni waa nin oday oo Soomaaliyeed, state buu hogaamiya, stateyada Soomaaliya ka mid ah. Wuu imaan karaa Galmudug, wuuna imaan jiray, laakiin wuxuu ku imaan karaa dhulka Galmudug ama deegaanada Galmudug. Wuxuu ku imaan karaa isagoo Puntland ah, deegaanada Galmudugna deegaanada Galmudug ay yihiin, lagu casuumay, lagu soo dhaweeyey, uu marti ku yahay buu ku imaan karaa, laakiin kuma imaan karo, kumana tegi karo. Waana xadgudub iyo sharci daro inuu ku tago deegaano Galmudug asagoo ku sheegaya Puntland inay yihiin. Arrintaasu waxay keenaysaa dhib bay keenaysaa, waxay u keenaysaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed bay dhib u keenaysaa. Labada dowlad goboleed ama labada maamul, Puntland iyo Galmudug, bay waxay u keenaysaa wada shaqayntoodii iyo wadajirkoodii iyo midnimadoodii bay dhib u keenaysaa iyo daris wanaagoodii. Waxaan leenahay marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sameeyey wax aan laga filayn, wax aan dadka deegaankaasu aysan ka filayn, dadka deriska wada ah oo wada degan gobolka Mudug barigiisa inuu isku diro oo arrintii dib u heshiisiintii iyo wixii laga waday uu dab iyo baasiin kusii shubo. Aad baan uga xunnahay runtii, 100% baan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay Deniyow, waxaad samaysay wax afka aad sheegaysid iyo ficilka aad samaynaysid ay kala duwan yihiin. Waxa aad afka ka sheegayso oo ah in beelaha halkaas ku diriray aada heshiisiinaysid oo aad si dhalanteeda aad u leedahay waxaan ku heshiisiinayaa Garowe, beelaha halkaa degan Garowe lagama xukumo. Beel waxay kala yihiin labada beelood oo meeshaas isku dhacyadu ay dhex mareen, beelna waa beel Galmudug, beelna waa beel Puntland. Annagu reer Tawfiiq Puntlandnimadooda kuma haysano, laakiin annagu waxaan nahay beesha Shiikhaal loo boge, waa Galmudug, ma kala qaybsana, ma kala waxaysna, waa beelaha 11-ka ah oo Galmudug beel ka mida weeye. Galmudug bay wax ka dhisteen. Labada saxiixe oo Galmudug u saxiixaa oo xildhibaanada labadii teeram lasoo dhaafay u saxiixay, labaduba dhinooda ku dhasheen, labadubana dhinooda ka soo jeedaan. Marka waxaan leenahay Siciid Cabdullaahi Deni, maslaxa haddaad wadid, wanaag haddaad wadid, maleeshiyada ama ciidankaaga daraawiishta kugu magacaaban iyo saraakiishaadu waxay ka dagaalameen bariga gobolka Mudug, waxay laayeen dad shacab ah, waxay ku laayeen dad culummo ah Hirsalaama oo dhinowdo hoos taga, dhinowday weerareen laftirkeeda, deegaano kaley weerareen, dad shacabay barakiciyeen, dhib bay geysteen, saanadii Iyo dareyskii iyo tababarkii iyo sharciyaddii iyo awooddii dowlad goboleedka Puntland ayagoo huwan oo adugu aad siisay iyo darajooyinka aad u xirtay bay dadkaas ku dhibaateeyeen. Maantana isla dadkii iyo deegaankii dadka shacabkaa lagu dhibaateeyey baa inta tagtay baa waxaa tihi maslaxadii inaan ka shaqaynaya, waana Puntland. Arrintaas jawaab bay ka bixin doontaa Galmudug haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu waa dhowraynay runtii, Puntland baan dhowraynay, Galmudug iyo Puntland wax ka dhexeeyaan dhowraynay. Ma fiirsan doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee qof dad la maamuli karo ama bulsho la qasbi karana ma jirto. Dadkaana dad meel lagu tilmaamo ama meel loo xawilo ma ahan. Dadkan waa dad la yaqaan, waa dad sumad leh, waa dad reer Galmuduga, waa dad abtirsiyahooda la yaqaano, waa dad deegaankooda iyo dalka meesha ay ka degan yihiin iyo Mudug meesha ay ka degan yihiin la yaqaan. Marka waxaan leenahay odayga hadda ka hor buu wuxuu sameeyey Siciid Deni 2025-tii dadka deegaanka wuxuu ku sheegay inay argagixisan yihiin, inay Al-Shabaab yihiin, inay Buqalooc ay weerar ku soo qaadeen. Buqalooc dadka ayagaa laga barakacshay, ayagaa lagu dhibaateeyey. Maleeshiyada oo asagu geeyey baa dadka ku dhibaataysa. Markii maleeshiyada asaga uu sameeyey ay ku xasuuqeen ama ku dhibaateeyeen dadkii deegaanka deganaa Hirsalaamana uu ka aamusay oo Ramadaankii kale ku xigay ah. Marka waxaan leenahay annagu waa ku barannay, waana ku naqaanaa, waxaad samaynaysana wax badan baan la soo soconnay. Arrintaas waxaan leenahay kaa asmici mayno, kaa dhegaysan mayno, mana kuu suurtoobaysa insha Allahu tacaala. Dadkaasna masiirkooda way ka tashanayaan, annagaana naqaana dadka oo matalna waxaa dantoodana annagaa naqaana, mana dhici doonto inaad mar dambe isku soo sawirto haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo sidaa daawateen si adag kaga hadlayay safarkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tagay deegaanka Dinowda ee bariga gobolka Mudug. Dhankiisa Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta gaaray deegaanka Dhinowda ayaa waxa uu sheegay arrimo fara badan oo ku saabsan dib u heshiisiin oo sheegay in Garowe uu ka furi doono.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Ilaahayna ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay maanta na makaniyey inaan halkaas la joogno oo ah meel aan muddo ku taamaya inaan indhahayga ku soo arko. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka degaanka sida diiran ay noo soo dhoweeyeen oo laabta furan iyo soo dhoweynta uga qiimaha badan ee ah inaad kitaabka Ilaahay nagu maamusteen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taariikh aan la ilaawi doonin. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarno. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta aan wada joogno inaan kala bogan doono xaaladda aad ku sugan tihiin iyo dowladdiinnu wixii ay ka qaban lahayd inaan ka wada hadalno. Sadar muuqda su'aal ka dambaaliyiro, waan aragnaa xaaladda degaanka, waan u jeednaa guryihii, waan u jeednaa cimilada iyo isbeddelka sababaha ay keentay, waan aragnaa xaaladda jirta, haddana waan aragnaa meesha ay ku taallo magaalada oo ah meel muhiim u ah bulshadeenna, maxaa yeele waa meel wax soo saar, waa meel dhaqaale. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno sidii noloshaana wanaagsan ee aan rabno ugu noolaan lahayd, xaaladdanna haysadana aan goorta. Horta magaaladan intaa uga tago, waad og tihiin degaanadatan ama xeebaha dhaca ama degaanadan ku yaalla muddooyinka u dambeeyey abaaro isdaba joog ah, waddaxumo, bacaad, duruufo adag baa haleeyey. Waxaa intaa ugu daran colaadda oo iyadana sii hurisay intii yaraydoo la qaban jiray oo isu socodka ahaa inay hakiso. Waxaan soo arkay intii hadda aan dhulkan maraayey degaankii igula qurxoonaa oo aan arko muqduu ahaa, siday u siman tahay iyo meesha ay ku taallo iyo sida looga kuray. Waxa ugu horreeya aan ka wada shaqaynayna waa nabadda. Intaan soo socday arrintaas reer Tawfiiq lama wadaagin, laakiin intaa jidka soo socday igu dhalatay. Waxaan rabaa gogosha nabadda inaan Garowa dhigno oo anigu aan goobjoog ahaado haddii Ilaahay, oo aysan ku ekaan Gaalkacyo, maxaa yeelay dadkan dhibban oo aan arkayo inay dumarka iyo carruurta u badan waxay hamuum u qabaan nabad, waxay hamuum u qabaan in wax loo qabto. Waxaan rabnaa waxa ku kala dhex jira reeraha Inaan meesha ka saarno, inaan meesha ka saarnaan. Waxaan rabnaa inaan kitaabka aadna siiseen loo noqdo. Fa in tanaasactum fi shayin faradduu ila Allah. Waxaan rabaa inaan Rabbi u noqonno, wixii dhexdiinna ku jira la saaro, waxa guud oo degaankiinna inaga dhexeeya laga qaban lahaana aan la wada qabto. Arrintaas reer Towfiiqna waa ka sidaa, idinkana waxaan rajaynayaa inaan inaga helno. Tallaabada ugu horraysa aan qabanayna waxa weeye nabadda inaan ka shaqayno. Tallaabada xigta waxa weeye arrinta bacaadka iyo wixii laga qaban lahaa in la qabto. Insha Allah wixii kale oo dhimanna waa laga wada shaqayn doonaa, hadday tahay arrimaha horumarka ama caafimaad ama waxbarasho ama wixii la halmaada. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa, middaa waa midda guud ee dowladda. Xisbiga Kaahna waxaan rabnaa, maadaama aad dadkii ka soo baxay wada noqoteen, iyadana inuu wax gaara inay qabto haddii Ilaahay oo ku sirtan. Insha Allah xilligeeda iyo meesheedaan ka soo sheegi doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis duruuftaan aa ku nooshihiin inuu horta Ilaahay inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qaban kara. Bini aadan baynu nahay, awooddeennu intay la egtahay waa kooban tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bacaadkan inuu naga celiyo, roob caamiyaana na siiyo, baddana khayrkeeda na waafajiyo, duruufaha ku xeeran amniga iyo deegaankana Ilaahay uu hagaajiyo, dadkiisana dad walaala ka dhigay say walaalaha u ahaayeen, dad dantooda garta Ilaahay inuu ka dhigo, duruufta nagu xeeranna dad u midooba Ilaahay ha naga dhigo. Puntland waxay u socotaa inay dadkeeda nabdayso, kadibna ay wax u qabato wixii ay kari karto, awooddu in kasta ha la ekaatay. Haddaan wax kale awoodi weyno, socodkaan inugu badinaynaa, see tihiin baan odhanaynaa, waxa qabtaan in la qaybsanaynaa haddii Ilaahay. Intaas baa muhiim ah. Inta kale waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada kaleta inaan isku wax waraysanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Si kastaba ha noqotee, dhowrkii maalmoodii ugu dambeysay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa deegaano fara badan safaro ku marayay, isagoona xusud mudan tahay in maantay deegaano ay qayb ka tahay Dhinowda uu gaaray, taasoo dhalisay xiisad aada u culus oo ka dhex qarxday maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Inkastoo bayaan rasmiya uusan kasoo bixin madaxtooyada Galmudug, ay haddana mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedkaasi Galmudug ee dhanka deegaankaasi ku matashay Galmudug ayaa war ka soo yeeray, taas u muuqato in xiisaddu ay sii cuslaanayso. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Gundhiga SMS. Markana aynu eegnay, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa uu maanta shaaca ka qaaday in magaalada Baran laga hor istaagay in aabihiis meedkiisa laga soo dejiyo, wuxuuna sheegay in meedka aabihiis oo lagu aasi lahaa magaalada Baran hor istaag ay ku sameeyeen madaxda Puntland, taasoo ku tilmaamay nasiib darro in la siyaasadeeyo meedka.
Raxmatullahi barakaatu. Marka koowaad, runtii waxa aan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa tacsida iyo kasoo qaybgalka aaska aabbo, Allah u naxariista, Aabbo Yuusuf Cawl. Nin weyn buu ahaa, 96 jir buu ahaa, Allah u naxariisto. Maalin lixaad buu wuxuu ku jabay degmada Baran, kadibna Nairobi baa loo qaaday si loo soo kabo. Nairobi buu ku dhintay, gurigiisii Ilaahay gartay inaan ku aasno baan keennay. Sidoo kale waxa aan iyagana uga mahadnaqayaa wasiiradii tacsida u tegey magaalada Badan shalay, tacsidiina xaggaa u tegey, aaskiina weliba ka soo qayb galay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo faamilkii, walaaladii, rag iyo dumarba, carruurtuu awowayaasha u ahaa iyo dhammaan inta aan ka soo gaadhin aaska maanta Ilaahay qadarin inuu ka soo qayb galo, iyagana waan u tacsiidaynayaa. Samriya iimaan baan layaal idinka siiyo aan awowgiin, walaalkiin, adeerkiin, abtigiin, mid kastay tahayba. Aad iyo aad baan runtii madaxda dowladda, gaar ahaan intii soo tacsadaysay meel kastay joogaan, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, guddoomiyaha baarlamaanka, madax badan oo heer federaala, wasiirra leh, xildhibaana leh iyo madax kale oo isteedada Soomaaliya oo dhan, runtii dhammaantood noo soo wada tacsideeyey, qurba joogta reer Waqooyi Bari, shacabka Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, saaxiibaday ugu horeeyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa runtii qofka koowaad ee dhammaantiin waan halkan idiin marinayaa mahadnaq Iyo tacsidii aan idinka aqbilay, waa mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiinba. Ilaahay aabba u naxariista, insha Allah billahi kariim. Wixii kale waa ka gudbaynaa. Waa ka xumahay in la tacsiyadeeyey, tacsida layla siyaasadeeyey, kumanay jirin runtii meesha inay qabato. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aas qaran loogu sameeya aabbo maanta magaalada Laascaanood. Dhaqankii ka tira badan aan rajaynayay ina aasaan ay maanta ilaaseen iyo madaxdii ka tira badanba. Ilaahay waxaan rajayn doonaa, insha Allah billahi kariim, wixii waxaa ka shaqeeyey madaxda dhaqanba leh. Arrintaas arrin wanaagsan may ahayn, arrin anigana cajabisan may ahayn, arrin dhibaato ku noqotay bay noqotay aabbaha iyo walaaladii, raggii, dumarba iyo eelkii iyo dadkii oo dhan. Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaanan permission hawadaa u baahnayn markaan Laascaanood kasa degayay, waayo aniga madaxweynaha diyaarad charter bay ahayd, aniga iyo ninka halkaa taagan Cabdiraxmaan Cabdishire walaalkay iyo laba wiiloo kale, xildhibaan Majabar iyo inan kalaa la socday, iyo meydka iyo bayloodadii iyo crewgii diyaaradda. Xitaa layma weydiin markaa Nairobi ka soo baxay. Markaa meesha madaxweynihii bay sidaa Laascaanood bay socotaa, permission maan baahnayn. Marka alxamdulilah, aabbana maanta halkanaa la buddhigay, gurigii aakhire ee koowaad baan ku yeelannay, insha Allah billahi kariim. Waa sidaa aabba halkaa loogu diga dhigay forever. Waqooyi Bari waa jiri doontaa, anna waa joogi doonaa, guushana waa la gaadhay.
Iskastaba ha noqotee, marka laga yimaado eedda madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, dhinaca kale ma jirto bayaan ka soo baxay maamulka Puntland oo ay kaga hadlayso eedeymaha loo jeedinayo oo ah in ay hor istaagtay meedka Allaha u naxariisay aabaha dhalay madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya oo la doonayay in lagu aaso magaalada Baran. Geesi kalena aynu eegnay xaaladda Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xulafadiisa in weli ay hurinayaan colaado horley. Isagoo wuxuu tilmaamay dhankiisa in Turkiga ay ka shaqeyn doonto nabadgelyada gobolka, waxaana hadalkiisa imanaysa xilli weli ay ka taagan tahay Bariga Dhexe xiisado aada u culus iyo Netanyahu oo dheg jalaq u siinayeen baqyada caalamka kaga imaanaya Qaramada Midoobay ee wadamo aada u fara badan oo kaga degaya dagaalada Bariga Dhexe. Geesa kalena isla wararka Bariga Dhexe iyo sidoo kale Mareykanka cunaqabateenadii ay kusoo rogtay Iran iyo Shiinaha uu ka hadlay, waxaa inoo eegaya waryahena Cabdicasiis Guleed.
Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inaysan waxba ka qusin cunaqabataynta uu kusoo rogay Maraykanka Iiraan. Waxay sheegtay in wadamada Qaramada Midoobay ku Midoobay sidoo kale ururada caalamiga aysan arrintan la qabin madaxweyne Trump, balse ay tahay arrin u dhexeysa laba dowladood oo isdagaashana, taana aysan iyadu wax saameyn aysan ku yeelan karin dhankeeda. Ganacsiga ila lahayd Iiraan sidii caadiga ah u socon doono. Dhinaca kale, waxaa muuqanayso in dowladda Iiraan ay xiriiro ganacsi ee la leedahay dalka Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka, oo la sheegay inay yihiin laba suuq oo weyn oo dhaqaalo badan oo kaga soo xado dhanka Iiraan. Iiraan waxaa cunaqabateyn ay saarneed wax ka badan 47 sano, waxaana muuqata ilaa hadda inaysan waxba ka dhibin cunaqabataynta Maraykanka xilligaasi dheer saarneeda, balse waxaa la aaminsan yahay inay ka qaaday awood iyo dhaqaalaheeda ay sare u qaaday. Waxaa muuqanayso in hadda Iiraan ay isku tabaabuusheysatay oo ay doonayso inay hesho suuqyo kale oo ay u geebgeyso shidaalkeeda iyo sidoo kale badeecadaheeda, waana suuqa ugu weyn uu hadda yahay suuqa Beijing. Waxaa tani ay muujinaysaa in Iiraan ay ka maarantay wadamada kale. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu heshiisyo ganacsi iyo mid dhaqaale la leeyahay dowladda Iiraan. Waxaan la aaminsan yahay in halkaasi dhaqaalo badan uga soo xaroodo dowladda Iiraan. Iiraan ayaa la aaminsan yahay inaysan xilligan saameyn dhaqaalo weyn aysan ku yeelan karin cunaqabataynta uu kusoo rogay dhaqaale xogayaha lacagta ee dalka Maraykanka oo ku dhawaaqay in Iiraan la saari doono cunaqabatayn weyna. Dhinaca kale, waxaa xusud mudan in Iiraan ay soo saartay digniino u jeedisay ilaa 45 markab oo ay sheegtay inay ku dartay liiska maraakiibta mamnuuca ka ah inay adeegsadaan marinbiyoodka Hormusa. 45tan markab oo Iiraan ay raadinayso ayaa waxaa la sheegay badankood inay leeyihiin shirkadaha Maraykanka, waxaana tani ay muujinaysaa in maraakiibtan haddii ay soo maraan agagaarka marinbiyoodka Hormus inay khatar ay wajihi karaan. Waxayna digniin u dirtay 45tani maraakiib oo ay sheegtay inay ku raajoogto haddii ay ku xadgudbaan cunaqabataynta Iiraan ay saartay Hormusna ay keeni karto inay cawaaqib la kulmaan. Dhinaca kale, Shirkadda maraakiibta la socotay fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ee Kpler ayaa waxa ay sheegtay in maraakiibta weli ku xayran isticmaalka marinbiyoodka Hormuz in lagu amray inay dansadaan qalabka isgaarsiinta, taasina ay khatar ku keeni karto amniga maraakiibta, maadaama haddii la dimiyo qalabka isgaarsiinta aana la socon karin halka ay marayaan maraakiibta. Waa halka keliya ee hadda maraakiibta ay ku gudbi karaan xilli habeen ah inay ka gudbaan. Waxaa la sheegay in shalay keliya hal markab uu ka gudbay gacanka Cumaana. Waxaa muuqato laga soo bilaabo 7dii bishii May ilaa xilligan in socodka maraakiibta ee Hormus ee aada hoos u dhacday, taasina waxay muujinaysaa in maraakiibta halkaasi maraya khataro wajahayaan, shuruudaha Iiraan ay soo bandhigtana aysan xilligan u hoggaansami karin shirkadaha iyo dowladaha leh maraakiibta halkaasi isticmaala. Xaalka ayaa hadda u muuqda in dagaal dhaqaale hadda la galay, maadaama Maraykanka uu wax ku keeni waayey dagaalkii dhanka xabadda, haddana u gudbay dagaalka dhanka dhaqaalaha. Waxaa aada isoo tarayso cabsida laga qabo in shidaalka iyo gaaska keydka Maraykanka uu hoos u dhacay, kadib markii la sheegay in shidaalka keydka ee Maraykanka uu 6% uu hoos u dhacay, kadib markii la sheegay in keydka shidaalka ee xilligan Maraykanka uu ku filan uu gaarayo inuu hayn karo wax ka yara 54 cisho oo keliya, maadaama keydka hore Maraykanka u haystay ay ahayd wax aada u badan oo gaaraya ilaa 5 sano oo hadda soo aadan. Keydkii la isticmaali lahaa in hadda ay u muuqato mid hoos u dhacay, maadaama in shidaalkii ka imaanaya dhanka Khaliijka ay aada u yaraadeen, maadaama marinbiyoodka Hormus uu weli xayiran yahay. Taasi waxay keentay in shidaalka kaydka ah ee Maraykanka hadda haysto inuu aada hoos u dhacay, islamarkaana uu yaraaday. Khatartan ayaa laga dareemi doonaa suuqyada iyo sidoo kale wadooyinka dalka Maraykanka maalmaha iyo bilooyinka soo aadan, maadaama hadda ay muuqato in shidaalka Maraykanka uu yahay mid gabaabsi kasii noqonaya gudaha dalka Maraykanka. Waxaa laga baqdin qabaa in qiimaha batroolka Maraykanka ee gudaha dalkaasi laga isticmaalo inuu qiimahooda sare u kaco, maadaama horey boqolkiiba oo kacay. Haddana waxaa muuqato in keedkii shidaalka iyo dowladda Maraykanka ku haysatay oo hoos dhac weyn oo laga dareemayo, maadaama uu yaraaday isticmaalka shidaalka oo aada warshadaha Maraykanka ay isticmaalaan ayaa keentay in xaddiga la isticmaalay muddadii dagaalka uu socday inay sare u kacday, taana ay keentay beddelka inaan la helin keed shidaal oo laga soo qaaday dhanka wadamada Khaliijka. Waxaa aada u yaraaday maraakiibtii shixnadaha kasoo qaadi jirtay shidaalka wadamada Khaliijka ee keeni jirtay dalkaasi Maraykanka, taana waxa ay keentay in hoos u dhaco. Inkastoo Maraykanka uu keed shidaal oo hore u haystay, haddana waxaa lala yaaban yahay waxyaabaha xilligan kusoo beegay in shidaalkii keedka ee Maraykanka hadda yaraaday. Xogahan ayaa waxaa qoraya warbaahinta dalka Maraykanka. Tani ayaa loo sababeynayaa dagaalka dhaqaale ee uu Trump uu ku iclaamiyey inuu Iiraan saari doono. Ayaa hadda la aaminsan yahay in la iska daaye in Maraykanka laftigiisa ay saameyn dhaqaale ay ku yeelatay xayiraadaha uu kusoo rogay Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay inay iyaduna isticmaali doonto awoodeeda dhaqaale, islamarkaana aysan wax saameyn aysan ku yeelan doonin.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabada barnaamijka Gundhiga SMS ayuuna caawa isla soo gaarnay. Guntii gunaanadkeena guud ahaan waxaan halkan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Gundhiga SMS. Muddada hawada ku jira waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdalla Maxamed Maxamuud, dhinaca farsamada waxaa ka qaabeynaya Injineer Cabdishakuur Maxamed Cali. Intaynu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, waxaan idiga tegaynaa sidaasina.